Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddii soo gudbisay sharcigan iyo guddigii ka soo shaqeeyaba, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa sharci aad iyo aad u muhiim ah oo la xiriira qeyb ka mid ah xalkeeda noqon kara warbixinta halkan oo ayaan hore ay ka soo jeediyeen guddigii aan u xil saaranay xabsiyada. Dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyada iyo xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray iyo shuruucda iyo xataa hanaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda kusoo bandhigan lahaayeen, awoodna aan u lahayn inay qabsadaan qareenno, ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladda inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan. Runtii aad buu muhiim u yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaara ay siiyaan, aragtidoodana ay ku biiriyaan, lana fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama wax laga bedelo ama maxaan ku rahdaye hala toosiyo, oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood. Beejka koowaad, qodobka labaad, xarafka idman, waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo u oggolaadeen guddiyada kaalmo sharciyeedka federaalka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah federaalka inta uu bixiyo kaalmo sharciyeedka. Waa iska sii qayro toosin halkaas. Waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata oggolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya in laga dhigo meesha. Marka idinka waxay aheeday waxaad tidhaahdeen oggolaadeen guddi kaalmo sharciyeed federaalka. Federaalka dalkoo dhana ah, heer state iyo maxaan ku rahdaa heer federaalba, federaal waa la wada yahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan. Marka meeshaas inaad tidhaahdaan idman waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata oggolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.